Culimmadu waxay qabaan cid kasta oo ummadda adduunkeeda iyo aakharadeeda jamcin karta, u kulmin karta, baa u xaq leh. Laba qodob baa marka asal way dhahaan, yani xilka iyo mas-uuliyadda. Qodob waxay dhahaan waa awoodda. Awooddu markii hoggaan dagaal ay tahayna waa geesinimada, markay hoggaan siyaasadeed tahayna waa maamulka iyo cadaaladda, inuu ruuxu ummadda u samayn karo. Awood bay ku fasir yidhaahdaan. Ta labaadna waa ammaanada, oo ruuxu ruux ammaano lahoo ummadda xilkeedii iyo aayaheedii lagu aamini karo oo hantideedii lagu aamini karo waa inuu yahay. Mararka qaarkood baa waxaa la helayaa ruux labadiiba kulansaday, hogaamiye noqdo, qaa'id ama hogaamiye. Hogaamiyihii baa siyaabo kala gedisan waayahan loo yaqaanaa mogta. Markay qeexidda shareecadii waxaa kala gedisan aragtidan caalamiga hadda waxay u yaqaanaan baa kala duwan. Marmar baa marka waxaa dhacaysa inaad isla hesho nin aqoontii diintana yaqaana, siyaasi ah, mutacalim ah, waaye arag ah. Kaasoo kale markaad hesho, nin aqoontii diintu ka maqantaho inta kala haysata ku doorsan maysa, sooma? Nisbada kolba ruuxu intuu ka haysto waxyaalihii loo baahnaa bay ku xidhanta. Marmar baa culimmadu waxay ka hadlayaan, marbaa waxaa dhici karta inay isu kaa qabtaan ruux alla ka cabsi lahoo ilaah yaqaana, laakiin dadnimadiisa iyo hogaankiisu daciif yahay, iyo nin iska faajir ahoo iska caasi ah, laakiin hogaankiisu xoog badan yahay,
wixii shacabku raba laga heli
karo, hogaamin kara ummaddii, oo hadday dagaal tahay, hadday siyaasad tahay, hadday horumar tahay, hogaamin kara. Labada hadday isqabtaan, kee la hormarin bay ka hadlayaan. Waxay leeyihiin waxaa la hormarinayaa faajirka qawiga ah. Oo Imaam Axmed baa hadda ka hor la weydiiyey, keen raacnaa baa layidhi. Wuxuu yidhi kan xoogga badane laakiin faajirka ah, fujiirkiisu naftiisu ku egyahay, laakiin quwadiisa iyo xooggiisa ummaddaa ka faaidaysanaysa. Kan laakiin saalixee daciifka ah, dacfigiisu ummaddu kusoo noqonayaa, salaaxiisana isagaa iska leh, sooma? Marka yani shareecadu waxyaala fara badan, maxaa la heli karaa, waxaa la heli karaa maxaa ugu fiican bay ka hadlaysa. Wa dadkaan haysano ruuxa ugu fiicanan heli karno iyo dadka ugu fiican heli karno waay yaa laga hadlayaa. Laakiin hadduu cilmigii shareecadu waa asaas, ilan waxaa la doonayaa in ummaddii diin lagu hogaamiyo, sooma? Laakiin laazim ma noqonayso. Caalamulislaami waxaa soo hogaamiyey madax fara badan ilaa iyo haddana hogaaminayo oon aqoon diineed lahayn, laakiin waxay ku fiicnaan jireen kuwooda aqoonta diineed aan lahayn, waxay soo dhaweysan jireen culimada. Wixii marka waxay la tashan jireen, maxaan sameeyaa halka, maxaan ka sameeyaa, waana tan
qofka ehelka waa buu
saas waay.
Qabyadaada waa inaad garato.
Wixii qabyada waa inaad garato dhinac walba. Marka waa in lagaa dheelitiro wey macnaha haddaad kala dhimanta, ruux bini aadan kala dhimanayna de ma jiro.